Maanta barnaamijkan ku falanqeynaynaa siyaasadaha mustaqbalka ama mustaqbalka ama saadaasha mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Jabuuti, sidoo kale dubaha Maraykanka, dabinka daynta Shiinaha iyo mogaanta wacyiga dadka reer Jabuuti ayaynu xoogga ku saaraynaa. Ugu horeyntiina waxaan jeclahay sheekha inaad ila soo dhaweysaan. Sheekh Cabdiraxmaan, ahlan bik, kusoo dhawow barnaamijka Wacyi.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aad baan u dhowahay Sheekh Dulyadayn, waan ku mahadnaqayaa sida fiican barnaamijka wadid adiga iyo Ustaad Siyaad oo halka dambe inoo jooga. Dhammaan dadweynaheennana ina dhegeystana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shukran sheekhana, baarak Allah fiik wajazak Allahu khayran. Ugu horeynta aan ku bilaabo, mustaqbalka siyaasiga Jabuutiga ah maxaa xadidaya?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxyaaladan la yidhaahdo afka Carabiga muxadidaat, waxyaalada xadida marka la eegayo mustaqbalka, waxaa badi la eegaa xaadirka imika sida uu yahay baa la eegaa. Markaad eegtid xaadirka Jabuuti, waxaa kuu soo baxaya laba arrin oo waaweyn. Waxaa kuu soo baxayaa qawaacid caskari ah oo si aan caadi ahayn dalka u degan, oo aad isleedahay waxay u dhaxaysaa Jabuuti saddex arrimood: waddan xora, waddan wisaayo kuwaas jiro mas-uul laga yahay, mise waddan la haystaba baa kaga soo baxaya markaad eegtid siday u joogaan maaragtay qawaacidda ciidamada Maraykanka, Faransiiska, maxaan ku rahdaa, Shiinaha, Spanishka, Talyaaniga wakayrihim, Jabaanka.
Xataa maran deganaa hotel ku yaala Jabuuti waxaa joogay Jarmal ciidamo oo badan oo dhalinyaro Soomaaliya ay kamid ahaayeen.
Si Logistiga ayay u joogaan kuwaasi.
Logistics.
Walidaalika maqaal lagu qoray beeshka Jaziira waxaa lagu qoray "Nufuud ajnabi yuwafiru naxwa khumus dakhla albilaad". Waa cinwaan. Waxaa li joogitaan ajnabi oo keensaday marka loo qaybiyo dakhliga dalka soo gala shan meelood meel ahaan keena. Macnaha joogitaankaas baaba keenaba oo dhaqaalihii dalka ayaa lagu xidhay inay ciidamadaasi waddanka joogaan.
Ay soo faa'iideeyaan khumus.
Khumus shan meelood meel ahaan.
shan
Marka laga hadlaya maxaa xadiday, waxaa xadiday wax weeyaan arrintaas. Arrintaas maxaan ku yidhi? Waa joogitaanka ciidamo ajnabi ah oo si aan caadi ahayn u joogoon maanta aan iska wareysan doono. Arrinta labaad buuggan baa ka jawaabaya. Buuggan waxaa dhahdaa Alqiyaada, hogaamiye, hogaamin, leadership. Waxaa qoray Henry Kissinger.
Kissinger, naam.
Buuggu saad arkaysid Carabi baa lagu turjumay, Englishna uu leeyahay, afafka kalena uu leeyahay. Ilaa 500 oo page weeyaan, waa 500 oo page. Wuxuu ka hadlayaa lix diraaso oo istaraatiijiyaadka caalamiga ka jawaabaya.
Maasha Allah.
Ayuu ka hadlayaa buuggaas. Wuxuu nooga jawaabayaa mustaqbalka Jabuuti, wuxuu nooga jawaabayaa aragtida hogaanku uu leeyahay si dal loo badbaadiyo, amba aragtida hogaanku leeyahay si dal looga bixiyo dhibaato.
Sidee wey marka sida buugga jawaabaya?
Marka Buuggan wuxuu ka jawaabayaa lix nin oo dunida soo maamulay oo marxalad adag oo lagu jiray dadka wadanadii amba bixiyey ka saaray iyuu keenaya si uga saareen Jabuuti. Markaas waxay ku xidhan tahay mustaqbalkeega siyaasigii hogaanka iman doona Ismaaciil Cumar Geele dabadii, hadduu hayo vision ka duwan ka Ismaaciil Cumar uu hayo. Maadila fahantay?
Si fiican.
Ismaaciil Cumar wuxuu hayaa adduunka isugu keen meeshan, waxaana ka qaada sida ay rag Maraykana sheegi doonaan, laakiin waxaa la rabaa qof waxaan ciidamadan jooga dalka ka khafiifiya, kala eriya, kala yareeya, isla markaasina keena solution ah Jabuuti maaha meel laysku la degay oo laysku haystee, Waa meel aanan u baahnayn ciidamo inay joogaan xoog badan, laakiin si kale u noolaan karta.
lagu hardamo. Dhaqaalihii khumuska Jaziira qortay sooma yaraanayo markaas?
Aad buu yaraanaya, laakiin waxaa jira dhaqaalo kaloo la keeni karo oo badiila oo aad u fara badan baa la keeni karaa oon u baahnayn inay ciidamada lacag ka qaadatid.
badiil Gartay.
Marka labadaa shay buu siyaasadda Jabuuti mustaqbalkeega muxuu ku xidhaya?
Labada arrimood waa inaan si fiican loo fahmo, waa joogitaanka ciidamadaas iyo hoggaan siyaasadeed oo siduu ula dhaqmi lahaa ciidamada solution u keena.
Aragti kale.
Markaas baan garan karnaa halkay Jabuuti u dhaqaaqaysaa.
Gartay. Sidoo kale waxaan ku sheegnay mawduuca dubaha Maraykanka. See loo macnayn karaa dubahaas Maraykanka?
Horta Maraykanku waa awoodda koowaad ee adduunka weyaan. Ugu yaraan 15 sano soo socota ilaa 25 inta udhexaysana awoodda koowaad buu ahaanayaa.
Gartay.
Oon aan lagula dagaalamayn meesha uu taagan yahay awooddiisu. Waxaana u keenay waxyaalo badan oo uu haysto. Marka dubaha Maraykanku waa saddex. Marka dub baan isticmaalino, waa saddex. Waxa weeyaan qaraarka, decisionka, go-aanka caalamiga isaga gacanta ku haya. Marka waa dubo. Hadduu ku idhahdo waddankaasi hala cunaqabateen, waa lagugu samaynayaa. Hadduuna waddanka halaga guuri, waa laga guurayaa. Marka waxaan uga jeedaa halkan doorashaa soo socota Maraykanka November waxay dhex mari doontaa madaxweynaha waddanka soo xakumay Trump la dhahdo iyo gabadha Harris, labadaa bay dhex mari doontaa. Trump wuxuu sheegay in uunan ogolaanayn inuu ku jiro dagaal caalami ah, uu ciidamadiisa soo qaadan doono. Waa dubiyi kaas ayay ka mid tahay. Wuxuuna sheegay in uu cilaaqaadka Ruushka la soo ceshan doono, kana qaadi doono cunaqabataynta. Xataa wuxuu sheegay shalay toole si loo badbaadiyo doolaarka Maraykanka waa in xitaa Iiraan laga qaado cunaqabataynta, wax kasi kale loola dhaqmo. Cunaqabatayntana adduunka dhan ku hayno doolarka inay baabinaysaa. Waa dubbo weeyaan. Faranka Jabuutina wuxuu ku xidhan yahay doolarka Maraykanka. BRICS-na waxay ka sheekeynaysaa iminka shir ka dhici doona Ruushka ayaan dhoweyto. Waxaa laga hadlayaa ma la samayn karaa lacag kale amba system kale oo dhaqaale oo lagaga xoroobo doolarka. Waa dubbo. Arrinta labaad, madraqada labaad oo haysto waxa weeyaan Maraykanku ciidamadiisa jooga Jabuuti waa ciidamada koowaad ee Geeska Afrika, qaaradda Africa oo dhan. Waana ciidamo ka shaqeeya ilaa iyo Iran, ilaa iyo Hindiya, ilaa iyo Africa bartamaha ka shaqeeya. Waa ciidamo muhiim ah. Waa ciidamada amarka laga bixiyo Xamar siyaasiyiinta degan ee Maraykanka hirgelinteeda ciidankan baa hirgeliya. Suraarka yakaa taabta. Marka ciidamadaasina waa madaraqad labaad oo Jabuuti dhex taal weyaan. Arrinta saddexaad ee madaraqada wax weyaan ee muhiimka inaan u fahno Ee dubaha saddexaad ee Maraykanku uu Jabuuti la dul jooga wax weeyaan waa shuruud adag oo imika Maraykanka uu ka fikirayo inuu Jabuuti saaro si ay u sii socoto joogitaanka ciidanka iyo gargaarkuba.
Ee dubaha saddexaad.
Walidaalika madaxweynaha Jabuuti Jaynaha waxaa loogu soo dhaweeyey imika sida madaxweynaha ugu madaxweyneysan Maraykanka Africa. Shirka imika Africa Jaynaha number one waxaa ka ahaa madaxweynaha Jabuuti. Maxaa yeelay madaxweynayaasha kale istaraatiijiyadda ay wataan iyo istaraatiijiyadda Ismaaciil Cumar wato aad bay u kala duwan tahay. Maxay ku kala duwan tahay? Madaxweynayaasha kale istaraatiijiyad dhaqaalay wataan, isaguna Ismaaciil u wataa dhaqaalo, waa sheegi doonaa, laakiin waxaa ku jira ibadbaadi. Laba oday baa qaba soo maha, Ruushia waxay Shiini waxay qaba Maraykan. Maraykan baan ka soo baxsanayaa, laakiin badbaadan kaa rabaa. Markaasi Jeynuhuna uu fahmay qof ku soo duday, wuxuu u soo dhaweeyey sidii nin soo duday oo u baahan badbaado. Markaa madaraqadu waa taas weeyaan dubuhu waxaan uga jeedno.
Gartay, si fiican baad u micnaysay sheekhana. Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa maxay tahay mathalan ama muxuu yahay dabinka Shiinaha marka haddii lagu duday isaga oo dhinaciisa laisku buusay, laftirkiisu dabinkiisu muxuu yahay?
Shiinuhu isagana aad baan uga warmi doonaa maanta. Waxa uu haystaa wax la dhahdo dabin deyneed oo wadanada Africa oo dhan ay ku shubmeen. 1 trilyan oo dollar buu isticmaalay oo caqligaaga wax gali kara ma
Too much.
Qaaradda Africa wuxuu siiyey Africa wadano aada u fara badan oo yaab badan leh oo halkan igu qoran qaarkood: Angola, Ethiopia, Masar, Nigeria, Kenya. Dhammaantood waxay ku dhaceen
Dabinka deynta.
Dabinka deynta ku dhaceen. Sri Lanka wuxuu qaatay wadankii. Markaa dabinkaa deynta ay ku dhaceen laba macnay leedahay. Labada macnona Jabuuti ku dhacday. Macnuhu waxa weyaan waa deyn badan natiijo lahayn. Lacagta waddanka soo gashay waa qeyr caadi weyaan, laakiin natiijo ma leh, resultaat ma leh, lama arkayo waddankii oo dhismay. Bal waxaa la arkay wixii uu bixiyey oo dumay, dikadii oo jajabay, jidadkii, guryihii la dhisay oo didilaacay.
Waay marka hadduuba dhaqaale badan iyo lacag badan uu gelinayo, maxaa loo arki lahay?
Isagu wuxuu u gelinayaa inuu ku qabsado, uma gelinayo inaad horumar gaadhid. Sida shirka imika aan waan ka warrami doonaa, shirkii dhacay usbuucan ee dhex maray Maraykanka iyo Shiinaha iyo Africa, waxaa lagu tilmaamay shirka attakaatuf lidafci taxdiis, garab isqabasho si aan horumarka u dhaqaajino. Horumar uu jiraayo waan dafcinaynaa, la socoya, si aan u dhisno mujtamac China iyo Afrikaana oo mustawa sare leh, mustaqbal weyna leh. Hadalkaas shirku saasuu ahaa.
Gartay.
Laakiin shirka markii culummadii khubaradii dhaqaaluhu ay baadheen lacagta Afrika gashay waxay samayn lahayd qaarad kaloo Africa, laakiin ma ayna samayn. Marka fakhi waa kaas, dabinkii waa kaas ku dhaceen dadkii. Arrinta labaad waxa weeyaan lacagtani waa la daba socday, halkee tagtaa? Waxay bararisay madaxda iyo qoysaska madaxda ku xidhan. Intaasaa bararay, shacbiguna ma bararin, uu cidhirsamay. May fahamta markaas?
Si fiican.
Marka taasina waxay keentay in Jaynuhu uu maanta ka shaqaynayo inuu dhammaan Africa oo dhan ku rido halkaas. Waxaana ugu khatarsan oo halkaa ku dhacday dowladda Jabuuti oo uu ka sameeyey saddex mashruuc oo sheegi doono oo aada u waaweyn.
Gartay.
Oo kaas markaa
Follow up question: markii dabinkaas lagu dhaco, dowladda dabinka ku dhacday maxaa ku dhacaya? Ma waxay u dhaga nuglaanaysaa ciddii deynta ku lahayd? Natiijada uu ka sugayo inuu ka helo dadka deynta uu ku qarqiyey faraha uga qaaday maxay tahay?
Okay, isaga deyntiisu waa hadafaysan tahay. Hadafkiisana maanta waxa weeyaan ujeedada uu u jooga Jabuuti iyo ujeedada uu Maraykanka u jooga sheegi doonaa. Marka ujeedada uu u jooga Shiinuhu, hadafkiisu waxa weeyaan in uu dowladdan lacag aan caadi ahayn siiyo. Kadibna waxaa yidhi af wax cunay xisho, wax wal uu wato dowladdaasi way ogolanaysaa. Waa tukuba taasi weeyaan. Midda labaad, deynkiisu waa bilaa shuruud, shuruud ma leh, waxaa yeel, waxaa yeel, waxaa yeel ku maranaya. Midda saddexaad waxa weeyaan deynka uu ku siiyey marka adi ay ku gasho, adiga waad ka dhareegtay, laakiin shacbigaaga ayay saaran tahay 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 sannadood.
Gudidii deyntaas.
Midda afraad waxa weeye haddaad bixin weydid maxaa dhalanaya? Wax aad leedaho usuul ayuu qaadanayaa oo dhulka ka mid ah, dikaduhu qaadanayaa. Wadamada qaar wuxuu ka qaatay ciidamadii booliskii, isagaa xakuma waddankaba si wixiisu usoo ceshado.
Canshuurtii buu gurayaa marka.
Ha, marka wuxuu noqon doonaa dowlad maaragtay. Iminkana waxaaba la sameeyey istiraatiijiyadda 25-ka sane ee soo socota oo ah inay degaan Africa, ay dumarada guursadaan. Kuwan Africa degaya dumarka guursanaya ma taqaanaa? Waa dadkii xidhnaa.
Maba aha dad nadiifa.
Nadiifa maaha. Adee lagu keenay, waxaa leeyahay halkaa kusoo neefsadaa, Jayna geeya, caqligii Jaynaha, awooddii Jaynaha, maskaxdii Jaynaha halkaa geeya. Marka dad baa qoraya, rag baa qoraya.
Si kale marka loo dhigo, marka xabsigiisii buu soo raray.
Soo raray, leanno dad Shiinuhu waa 1 milyaar iyo 300 milyan. Dadka xidhan imsaad u malanaysaa markaa? Waa 30 40 milyan oo qof. Dadkaa xidhan waa inay meel ku neefsadaan adduunka looga sameeyo. Africa la helay meel lagu neefsada ah. Marka meeshaan buu keenayaa. Annagu markaa waxaan noqon doonaa meelaha hadhow toole ay kasoo bixi doonaan madow yaryar ay kasoo bixi doonaan.
Dad madow.
Ay kasoo bixi doonaan. Markaasi Jaynuhu wuxuu iminka waa la qoraynaa 25-ta sane ee soo socota halkuu China ka fadhinaya qaaradda Africa. Waxaana loo bixiyey calaaqaad istiraatiijiya baciidat ilmada. Waxaa loo bixiyey waa xidhiidh istiraatiijiya laakiin fog. Annagu istiraatiijigeenu waxa weeyaan inaan noolaan karno oo Maraykan iyo reer galbeed baa nacdibe, meelaan ka noolaanaan helno iyo madaxdiinu u fikirayaa. Laakiin isagu wuxuu fikirayaa meel cidla ah nin helay. Waxaa nin baa qoray Faransiisa ardun khawa, dhul cidla ah. Mid kale wuxuu qoray istiraatiijiyad aan lahayn. Marka dhul aan istiraatiijiyad aan lahayn markaad imatid, adaa istiraatiijiyadiina dhigaya, adaana buuxinaya, shuruuddaadii waa ku buuxinaysaa. Kani kaleetana lacag baad u dhiibtay, wuu shaqaysanaya. Marka waxaas baa Yaa keensanaysa yaa in dabinka deynka lagu dhaco.
Aad baan u fahmay, sheekhana. Badanaa haddii marka madaxdu wax ka hadlaabaan, waxaa wax badbaadiyo oo soo kaco oo wacyigooda inuu sare u kaco laga doonaa waa dadka shacabka ah. Maxay tahay mooganaanta ama maqnaanshaha wacyiga dadka reer Jabuuti iminka?
Wacyigu waa wax la sameeyo weeyaan. Afar saddex kelmadood baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa sinaacat lwacyi, ya waa la sameeyaa wacyiga sinaaca, sida warshada loo dhiso, sida teknolojiyaga loo sameeyo, yaa wacyiga loo sameeyaa. Meel aan wacyi lagu sameynayn wacyi ma jirayo. Bal wacyi in la sameeyo lagama shaqeeyo, waxaa laga shaqeeya in wacyiga la burburiyo, hadmul wacyi. Waxaa laga shaqeeyaa tashwiih lwacyi, inuu wacyigu burbursanaada laga shaqeeyaa, saa sheegi doono. Midda labaad, waxaa la isticmaalaa binaau lwacyi. Wacyiga waa la dhisaa, sinaacadu waa la sameeya weeyaan, waa yusnac. Laakiin waa maxay binaagu? Waa Dhisid.
Dhisidii. Iyo xoojintii iyo kobcintii.
Kobcintii weeye. Waa arrinta saddexaad ee la isticmaalo. Wadano waxaa jira wacyiba jirinba, sida Shiinuhu ahaan jiray 40 sano ka hor, laakiin maanta wacyi uu jiraa. Shiinuhu markaa muxuu ka shaqeeyaa? Binaa wacyi buu ka shaqeeyaa, wacyigu dhisaa. Iiraan oo kale sinaacatul wacyi lama sameeyo, binaa wacyi baa la sameeyaa. Waad fahanteen maaha?
Si fiican.
Okay, wadannada qaar waxay ku jiraan samayntii, qaar waxay ku jiraan dhisintii. Mid kaloo saddexaadaa jirta, waxaa tacziizu lwacyi. Wacyiga waa in la gargaaro, wacyiga uu dhisan yahay uuna jiraa, Xoojintiisi baa laga shaqeeyaa.
xoojintiisa.
Markaas annaga markaa maxay nahaysa? Dhibaatayna haysta waxweeyaan sinaacadna ma jirto, dhisidna ma jirto, tacziizna ma jirto. Maxaa jira markaa? Waxaa jira saddex arrimood oo kasoo horjeedaa jirta. Waxaa jira hadmul wacyi, wacyiga in la dumiyo. Dadku halkay wadan iyo ka noqon lahayn qabaa'il bay ka yihiin iyo reero. Intaas reerkan baa soo xukumayay, maanta waa inaan reerkayga madax noqdo. Meeshaan madax ka noqonaysid waa maxay? Waa meel la haystaba, meel xoraba maaha, meel aad leedahay maaha, meel jirta maaha, meel dhaqaali jira maaha. Maxaad uga fikirayba inuu reerkaagu xukumo? Reerkaagu ma jire, waddankiiba ma jire. Marka qofkii halkuu ka fikiri lahaa wadaniya, wuxuu ka fikiraya qabaliyu ka fikiraya. Marka waa hadmi. Mid labaad baa jirta oo laga shaqeeyo. Waxaa laga shaqeeya waxa la dhahdo, waxa uu bixiyey axad almufakiriin oo maarata Afrikaana oo afrikanismiga rumaysan, wuxuu u bixiyey waa horumarka beenaysan. Ya wuxuu u bixiyey atanmiya almusawara, waa horumar laakiin beenaysan.
Fake ah.
Ha, waa Jabuuti ka socota weyaan. Waxaa lagu leeyahay waxaa 12 sano ka hor waxaa la dhigay waxaa la dhahdo dhagax aeroport laga dhisayo meel Ubuq agteeda oo Axmediin loo bixiyey, ilaa maanta ma dhismin. Waxaa jira aeroport kaloo la dhaha Xasan Guule oo la dhisay. Waxaa jira magaalada Shaynaha dhisaya oo waxa weye waxay noqonaysaa adduunka meesha turistiga koobka Africa oo dhan. Waa la dhisay laakiin ma dhismin. Waxaa jirta waxa dhahdo jisri amba maaragtay.
Maxaa ka wadaa waa la dhisay laakiin ma dhismin?
Dee waa la dhagax baa la dhigay bis.
Dhagaxii baa la dhigay.
Laakiin markaa adduunku wuxuu haystaa inay meeshaas dhisatay dee. Ila safaaradaha joogay, dowladaha joogay, waa la furayay mogta. Madaxweynihii baa tagay, dowladdii baa tagtay, heesaa lagu soo dul akhriyay, waa la soo noqday.
Way kasoo qayb galeen, ha.
Marka waa dhisatay, ma dhismin.
Waa sideedana.
Waa tanmiya musawara, waa tanmiya musawara.
Dhagaxii keliya.
Waxaa taa ka dartay waxaa dhihi bridge baan dhisaynaa u dhexeeya Yaman iyo Jabuuti oo Madiinatu Nuur la dhahdo. 25 sano ka hor waa dhisatay, mana dhismin. Waxaas oo dhan waxaa ka horeeya waxa weeyaan biniyada taxtiga, dhismaha hoose ee dikadihii, jidadkii, wixii oo dhan, meelahay maaragtay wixii kaniifka marka la gala Ilaahay naga maaragtay, waxa oo dhan meel bay maraan sooma adduunka. Majaari miyaha baa dhaha sooma?
Yes.
Hagee maraan waxaanaan adduunka?
Walmustanqacaat.
Hagee la dhigaa waxaanaan dhigayno oo dhan, xamaamkaan galayna, meedhanayna, hagee maraan adduunka? Ma waxaad aragtay magaaladan oo u baahan in biyo laga guro?
Sewage system.
Halkan ma jirto. Waa la dhisaa laakiin ma socoto. Marka waxaa jira tanmiya musawara, laakiin tanmiya laga sheekeynaya, horumar baa dhacay, bal heesaa la sameynaya sheegaya tanmiyadaas. Arrinta labaad waa taa weyaan. Arrin saddexaad oo halisaa jirta.
Right.
Waxaa jirta lama bedilaan weeyaan madaxweynuhu. Walidaalika hees iminka waxay yidhaahdeen qabo oo ha sii dayn. Bal heesa ka waran macnaheega, macnaha sheega adduunka, qabo oo Haba sii dayn.
Haba sii dayn. Ilaa aad ka dhimato.
Xitaa inuu dhintan ma rabaan.
Dadka qaarkood inuu dhintona ma rabaan, isagay ka dhaadhiceen inuu yahay ma dhinte, ma dhinte. Walidaalika madaxweynayaashii hore Afrikaanku iyo waddanada Carabtu waxay ahaayeen être humain, waxay bini aadan bay ahaayeen. Waxay ka fikireen haddaa dhimatid yaa ku bedelaya, qof bay qori jireen. Kuwa dambe qofka ma qoraan, waxay ku leeyihin adoo nool buu ku bedelaya, qorin bas marka ma dhimanayba.
Cajiib.
Soo gartay maaha? Iminka markaan soo gelayay waxaan akrinayay warkii Aljazair, ninka Tebboune la dhahdo doorashuu galay, adduunkuu nala yaabaya, 94 dhibic maxay ku helay boqolkiiba.
Laa yucqal.
Wax caqli gala maaha. Ilaahay baan helaya intaas ileeg. Marka adiga soconaysaa, iga sheekee bal. Annagana wuxuu helay 98 dhibic buu helay. Marka waxaas oo dhan
Waxaa laga yaabaa dadka daawadayaasha inay si khalad u fahmaan Ilaahay baan helayn maxaa ka wadaa, intay inta soo goostaan wax kale ka dhigi lahaa.
Caqli og qof caqli yar weeyaan. Ilaahay imse qof rumaysan adduunka?
Waxaa dhinaca aaminaadda.
Ilaahay doorasho ma galee, laakiin imse rumaysan Ilaahay inuu jiro? Walaakina aksar annaasi laa yaclamuun, aksar annaasi laa yashkuruun, aksar annaasi laa yu'minuun. Ha, Nabi Maxamed baa ma helay intaa, Cumar bin Khadaab ma helay intaa tira intaa leh. Laakiin adiga oo waxba aan qaban oo khaa'in ah inaad heshid 94% sidaa Tebboune maaragtay.
Macnaha systemku suu Ilaahay uu abuurayba saa uma shaqayso.
Uma shaqayso.
Watule walow shaa rabuka la aamana kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin.
man fi lardi
Marka badanaa maalmaha waxa soo baxay wax yaroo inta la goosto meel la mariyo si referensiga loogu Marka waxaad ku noqonaysaa wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an.
laa taclamuuna
Markaas maadan isticmaalin wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida.